Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Ma adaaba war haaya? Ciwaankeenna waa kaas. Casharku waa goosan goosan, waa siyaasadeenna isdabajoogga ahayd. Maantay waxaan u malaynayaa akhbaar culus ayaan ku siin doonaa. Maskaxdaadu ma geli doonto sida aan u malaynayo, qaarkiinana maskaxdiina way geli doontaa, laakiin casharka ayaan hore ka geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya iyo kuwa siniqsanaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho kooxda UPD xalay toole dagaal culus ayaa dhex maray. Dagaalkaas intaana u gelin, madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in la jafo dhammaan wixii Jubbaland ka soo jeeda oo xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliyeed, bil gudaheeda in laga xaaqo Villa Soomaaliya. Sidaasi ayaa u qorshaysan. Ogaadeen hal iyo laba wax la mid ah ayaa ku haray, 12 xildhibaan miya, wax noocaas ay leeyihin, iyo 19 ma kala helo. Laakiin xataa Digil iyo Miriflihii iyo ma arkayse Dir kulli Axmed Madoobe way taageereen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in ma arkayse uu xaaqo ma arkayse inta ku jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka yimaaday Jubbaland si uu xanuujiyo. Welibana wuxuu kusoo oogi doonaa musuq maasuq, ilaan markii hore dowladda Axmed Madoobe iyo Xasan iyo way wada dhisteen, waa la wada boobayey. Hadda ma arkayse macnihii tiimkii Jubbaland oo waxaad arkaysaa ma arkayse musuq maasuqaasay geysteen, hebel warqad baa laga soo saaray, waa xarig, waa la eedeeyey. Arrimahaasi ayaad sugan doontaan. Casharkaygana waxaa weeye wuu soo baxaa inta badan casharadeenna, isha ayaad ku hayn doontaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddaan u gudubno marka si kooban, magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland, dhammaadka 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu go-aan ku gaaray isaga iyo tiimkiisii xalay toole wada macnihii dagaalkii iyo doodii dhex martay oo aan idinla wadaagi doono, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in madaxweynaha lagu dooran doonaa meeshaas uu noqdo magaalada Baraawe, in madaxweynaha stateka Maryland Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu noqdo. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo oo taliyihii hore ee ma arkaysa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ah, isagana waxaa weeye maadaama dagaal culus uu dhex maray doodii xalay, waxaa natiijadu lagu soo gooyey Mahad Salaad in kursigaasi Galmudug loo daayo, beesha Cayr loo dhiibo, macnihii furimaha tirada badan Xasan Sheekh Maxamuud in aanan lagu furin. Doraad Xasan wuxuu ku yidhi Mahad Salaad iscaddee, iscaddee. Natiijadeedu waxay noqotay dagaalkii xalay in lagu gooyo oo la yidhaahdo annagaa issir og, annagaa is macnihii isxog og, iyaanan ma arkaysa dagaalka isku badinin, Xasanow ninkan Galmudug ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa marka Mahad Salaad dagaalkiisi inuu yaro yareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay toole la galay waxaa lagu yidhi madaxweyne, ma arkayse waxaan inaysan soconaynin waad u jeedaa, maxaa ma arkayse aada ugu dhegan tahay doorashadan macnihii qof iyo codka ah oo ma arkayse adduunka oo dhan hadda uu kasoo horjeedo? Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ma arkayse ku jawaabay, nimayow anigu buuqa ayaan ku qarinayaa musuq maasuqii aan sameeyey, maxaa yeelay raggii ganacsatada ahaa ee isoo dhisay inta macnihii lacagtoodu ay nuugayeen ooy ceshada oy lacag ka samaynayeen maqaayadii ay maal gashadeen, si musuq maasuqaasi aan loo arag, ujeedkaygu waxaa weeye koobaad in ma arkayse macnihii musuq maasuqaasi aan ku qariyo, midda labaadna waxaa weeye inaan teendhada hadhowdii, waan ogahay buu yidhi in aanna laga yeeli doonin teendhadii ma arkayse inaan isugu imaan doonno, laakiin dadka meel cidlaan u diraayey waxyaabaha aan hallaynayno inaan nalala xisaabtamin. Waay xalay toole ma arkayse magaalada Muqdisho shirkii ka dhacayay madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisii UPD xisbiga la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono ha maqnaadee, macnihi way ku wada jireen, dood baa dhex martay, adduunka isgaarsiin baa jirta. Shirkaasi waxaa ka maqnaa Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse isagu ah wasiirka waxbarashada, mulkiilayaasha.
Xukuumadda Damuljadiid ah. Faarax muxuu uga maqnaaday? Sababta waxaa weeye, ma arkayse, Etoobiya ayuu ka baqayaa isaga Faarax. Itoobiyana sirdoon bay ku leedahay Villa Soomaaliya iyo xarumaha dawliga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayay ku milan tahay, riboodkana iyagaa qodha. Marka Faarax maadaama basaboor Etoobiyaan oo diblomaasiya uu haysto, macnihii jaajuus Etoobiyaanna uu yahay, ma arkayse, shirkaasi waxyaabaha lagu gorfaynayay mishinkiisi in macnihii Etoobiya dhibaato macnihii inay uga timaado ma doonayo. Itoobiyana sirtiisa way haysaa. Marka Faarax Cabdiqaadir shirkaasi xalaytole waa uu ka maqnaa. Haddii cidi ay ugu beenin kartana telefoonkaa soo qabsato, haddii xasharaadkeenu aanay jirin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xalaytoole, ma arkayse, wuxuu gaaray, ma arkayse, macnihii in iscasil la yidhaahdo. Heer waxaa la gaaray xataa iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole siduu u ooyey, sida uu Xasan u ooyey inta siyaasadda uu ku jiray ma garanayo. Mar uu u ooyey aniga ma aqaano. Farmaajo xataa markuu la tartamayey uu ka been sheegayey, yacni isagoo kursiga doonaya, iyo xalay siduu u ooyey. Maxaa yeelay nimankii sirta ka hayay, saaxiibadiisu isku tiimka ee ahaayeen, ayaa waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, annagu waa ku kala tegaynaa xisbigan, waxaan ku kala biiraynaa, ma arkayse, macnihii Daljir garabka Rooble ayaan ku biiraynaa." Qaarna waxay dhaheen: "Mucaaradkan toos u raacaynaa saamilayda, haddii kale waxaan ma shaqaynayaan, naga soo afgaabi deeniyow." Meel walba dagaal baa ku furtay. Axmed Madoobe dagaalaa ku furtay, Puntland dagaalaa ku furtay, ma arkayse, macnihii meel walba dagaalaa ku furtay. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu ku qarbaxay ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre laba far ayuu u taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu Ogaadeen baan ahay iyo Daarood baan ahay iyo waan ku macnaha matala ma shaqaynayso. Action speaks louder than words," baa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ficilka ayaa ka falgal badan waxa afka laga sheegay. Saaxiib, laba maamul, Puntland iyo Jubbaland, inaad keentid waa waajib. Kursigan saasaad ku joogi kartaa. Ama macnihii Puntland iyo Jubbaland haddaa wada keeni weyso, waa inaad Puntland aad keentaa ama Jubbaland waa inaad keentaa. Xasan wuxuu yidhi: "Dagaal ma geli karo anigu jeer, ma arkayse, qorshaha aan dejiyey tallaabo ma qaadi karo jeer labadaasi maamul aa keentid ama labadaasi maamul midkood aa keentid. Haddaadan keeni karin, adiyo maamaa," la yidhi. Xamse Cabdi Barre dadkiisana waa lagu weji gooyey, xildhibaanadii waa lagu diray, ma arkayse, Axmed Madoobe weji uma yaallo, adiya maama. Muddo 3 bilood gudahoodana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Xamse Cabdi Barre uu bedelo. Xasan wuxuu yidhi hadda waxay ku tala tumayaan Damuljadiid xalay toolo shirkii in Mareexaan macnihii mar laga dhigo ra-iisul wasaaraha, marna waxay dhaheen Majeerteen in laga dhigo. Taasay isku tala tumayaan. Marka iyagaa warar isku soo celceliyey. Waxay dhaheen Mareexaan haddii ra-iisul wasaare laga dhigaayo, Mareexaan af qallayl ah, yacni may, waxaan dhihi lahaa, waxay dhaheen horta Mareexaan iyo Majeerteen ba aan soo jiidano. Marka waxaa la yidhi haddii ra-iisul wasaarenimada Majeerteen la siiyo, Mareexaan sidee lagu soo jiidan karaa? Ma af qalayla noogu shaqeeya? Ha, macnihii walba ra-iisul wasaarenimada ha la siiyo Mareexaanka, Farmaajo iska ilooba ha la yidhaahdo markaasi oo kursigan u tartami lahaa. Balse laakiin Mareexaanow kaalay, af qalayla nagu taageer, aan kugu shaqaysanno, ma arkayse, ma yeelaayo. Waa taladii UPD ama Damuljadiid xalay toole markay macnihii salaan iyo kala tagaay ay arrintooda macnihii kusoo idlaan gaadhay. Markii dambena waxay dhaheen waxaan u dhiibaynaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Majeerteen baan u dhiibaynaa. Marka taladooda hadda waxay joogtaa haddii Mareexaan aan keenno, Majeerteenaa naga maqan. Haddii Mareexaan, macnihii Majeerteen aan keennana, Mareexaanaa naga maqan. Seen yeelnaa? Marka 3 bilood gudahooda wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, macnihii soo saaro ninkii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ama Majeerteen ama Mareexaan. Sidaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu xalay ay isku tumaayeen. Marka Xamse Cabdi Barre oo xalay xildhibaanada u dhaaranayay, maanta warkiisa isiiya.